بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowda aayadda 17aad. Waa laba aayadoo darsigu. Aayadda 17aad ee suurata Shuura weeye. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: Allaahu Allah, alladii Allaha weeye, anzala soo dejiyey, alkitaaba kitaabka, bilxaqi xaalow kitaabkaasi xaq ku dheehan yahay oo multabis ku yahay, walmiisaana miisaankiina soo dejiyey, ee sharcigii miisaanka ee cadaaladda loola jeeday, cadaaladna soo dejiyey oo kitaabka cadaaladda watee. Wamaa yudriika, wamaa ayu shayba, wamaa maxaybaa yudriika ku ogeysiiyey lacalla saacata saacadu inay tahayba waqtigeedu qariiban qariibun mid dhow, maxaad ka og tahay? Yastacjilu waxaa dedejista bihaa saacadda oo si degdega u dalba aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bihaa saacadda, yaa weyidhaha saacaddii awe, oo dedejisoo tiigsada. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyeyse mushfiquuna minhaa way ka cabsadaan, wayaclamuuna waxayna og yihiin annahaa qiyaamadu alxaqu inay xaqii tahay oo dhicitaankeedu uu xaqiiqan yahay, laakiin goorteeda aynan iyagu ogeyn. Alaa ina aladiina kuwa yumaaruuna dooda fi saacati saacadda ka dooda oo qiyaama ma jirto laysma soo nooleynaya yidhaaha, lafii dalaalin baadi bay ku dhex sugan yihiin, dalaalkaasoo baciidin aada u fog weliba. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegayaa cadaaladdiisa iyo meesha ay ka timaado. Rabbi wuxuu yihi ilaah kitaab soo dejiyey, kitaab buu Rabbi soo dejiyey, cadlina wuu soo dejiyey. Kitaabkaas waa kitaab xaq ku dheehan, anzala alkitaaba bilxaqi, cadligiina wuu soo dejiyey oo kitaabkaasa cadligu ku cadfan yahay, inzaalka yaa lagu camalsiinaya. Anzala alkitaaba wa anzala almiisaana bilxaq. Waxaa loo soo dejiyey kitaabka iyo cadliga isla socda, ilaa kitaabka cadligii watee, cadliga kitaabkaa wata. Cadligu waa kii Alleh kitaabku ku sajilay oo ku qoray Rabbi subxaana wa tacaala. Kitaabka markii la helo cadli la helaya, kitaabka ku dhaqankiisa markii la helo unbaa cadli la helaya. Waxaa loo soo dejiyey dadku inay cadli ku noolaadaan, noloshu in cadli ku salaysnaato, la isdulmin, ilaa xaqiisa la siiyo, addoommadan xaqooda isa siiyaan, insaafka iyo cadliga lagu noolaado. Taas baa Rabbi usoo dejiyey kitaabka Qur-aanka iyo cadliga iyo cadligiisaba. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati wa anzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Aayaddaasayna baraysa iyo aayadaha lamidka ah. Rususha waxaan usoo dhiibnaa mucjizaad adag, mucjizooyin cadcad, kutubana waan usoo dhiibnay iyo miisaan oo cadaaladda loola jeedo, si ay dadku cadaalad oola noolaadaan. Wadaca almiisaan anlaa tadghaw fi lmiisaan. Marka miisaanka asalkiisa aalada wax lagu qiyaasaa la, laakiin hadda waxaa loola jeeda cadaaladda, ilaa iyadana baadilka iyo xaqa, sharka iyo khayrka yaa lagu kala miisaama, lagu kala fahmaa. Ilaahay kitaabkii wuu soo dejiyey isagoo xaq ah, miisaankii oo cadaaladii ahna wuu soo dejiyey. Wamaa yudriika lacala saacata qariib. Maxaybaa ku ogeysiiyey adigood ka og tahay saacaddii inay sooba dhowdahayba? Miyaad ka warqabtaa? Lacalahaa qariiba, waqtigeed inuu soo dhow yahaa suuragala. Saacaddu waa mu'anath, qariibkuna waa mudakar. Mubtadi haddii marka ismiga inaad oo asalkiisu mubtadaha, ismiga lacala asalkiisu mubtadaha iyo qariibku inay israacaan bay ahayd oo ama mufrad wada noqdaan, mudakar noqdaan, laakiin hadda mudakar baa laga dhigay yani qariibkii. Saacaddiina waa mu'anath. Waxaa la leeyahay saacadda mu'anath taaniidkeedu uu yahay aan xaqiiqi ahayn oo ashyaada taaniidku xaqiiqi ahaynna marna waa la iska taaniifiyaa, marna waa la iska tadkiiriyaa. Marka qariibka waa laga saasa looga khabri karaa. Saacaddii inay dhowdahay baa suuragalaba. Maxaad ka og tahay saacaddii? Saacaddu waa laba nooc, qiyaamo yar iyo qiyaamo weyn baa kala jira. Qiyaamada yar waxaa laga wadaa Qof waliba markii uu dhinto oo barnaamijkiisii maadiga ahaa adduunyada ahaay uu duubmo, qiyaamadiisi isaga waa dhacday, adduunkiisi waa rogmaday isaga. Adigu adduunka sii nool waxba kuguma jiro. Mar haddaad dhimato adduunkaagii waa rogmaday. Midna waa midda guud oo adduunka dhan inta la rogo oo wixii noolaa oo dhan la dilo, laysa soo noolaynayo. Marka labadaa midna ma ogid, maxaad ka og tahay? Wax ogni ma jiro. Sideedabana Ilaah oo keliya gaar la saacadda iyo waqtigeeda iyo say u dhacayso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala gaar la ah, cid kaloo og ma jirto. Nabiga marka laleeyahay wamaa yudriika lacala saacata qariib, maxaa ku ogeysiiyey inay mudan tahayba saacaddii inay dhow tahay, waqtigeedii la gaadhay? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagu kama shakisno, isagu ma degdegsanayo, isagu sidii loo baahnaabuu ku salaysan yahay. Waxaa meesha hadalka loo soo marinaya kuwa iyagu qiyaama ma jiraan oo isma nooleynaya leh yaa laleeyahay, kuwaas maxay ka ogyihiin inuu hadda waqtigooda soo dhow yahay? Hadi qiyaamada suqrada qof walba markiisaba u qabsanaysaa. Qof walba kuwii waagii nabigu uu joogay, kuwii qiyaama ma jirta lahaa, inta uu dhintay oo adduunkiisii halkaas ku rogmadeeyay uu la kulmay sharkiisii oo maanta uu la joogaa. Rabbi wuxuu yidhi yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha. Qiyaamada iyo dhicitaankeeda waxaa degdegsada oo tiigsada imaanshaheeda kuwa aan rumaysnayn. Mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin baa kolkii qiyaama laga warramo, war ballanqaadka iyo qiyaamada sheegaysaana waa goorma, yani waad ka leeleedihiin, saasay odhan jireen. Mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Rabbi wuxuu leey marka kuwaas jees jees awe, hadda ha yimaado qiyaamada, ha dhacda hadda, cadaabka la sheegay hana lagu soo dejiyo, waxaasay odhan jireen istihzaa iyaga oo jeesjeesaya. Waa goorma hadduu run yahay? Maanaa waa goormadaasi waa su-aal istibcaadi ah oo qaybaha su-aalshii kamid tahay. Shayga marka inuusan jirin aada hubto, yani si isagu moodaya inuu moodaya, markaasu wuxuu leeyahay waa goorma, goorma yani ma jire, waa mataa hadal wacdi kuntum saadiqiin, goorma ma jirte, xagee ka jirta, may timaado? Rabbi wuxuu leeyahay kuwa aan rumaysnayn saasay oola dhaqmaanoo sida iyadoon jirin bay oola dhaqmaan qiyaamadii iyo saacadeedii iyo in lasoo nooleynhayo, in janna jirto, in naari jirto, nabi in Ilaah la hor istaagayo la xisaabtamayo, waxaasoo dhan inayna jirin bay oola dhaqmaan, inayna jirin yaa barnaamijkooda ugu qoran. Marka wixii iyagoo sameynayaan kuma jiro aakhiro iyo Ilaah ka cabsi iyo Ilaah jacaliilkiisii midna kuma jiro. Kuwa cagsigoodiina waa koo kuwa rumeeye mu'miniintuhu qiyaamada way ka cabsanaya iyagu, maxaa yeelay qiyaama waxa dhacaya ogyihiin, ma ogiin, may ogeynay najaxayaan, imtixaanka ku najaxayaan iyo in kale. Marka way cabsanayaan, wayna hubaan, wayaclamuuna annaha alxaq, inay xaq tahay oo majii'eedii imaanshaheedu xaq yahay oo Rabbi la soo hor istaagayana way hubaan, laakiin iyagu ma degdegsanayo hadda may timaada male, maxaa yeelay culays baa meesha ka jiro oo arrin culusna laguma degdego, oo yani adoo meel aadan hubin inaad ku guulaysan in kaleeto hadda maa la bilaabo ma odhanaysid. Rabbi wuxuu leeyahay alaa ina aladiina yumaaruuna fi saaca lafii dalaalin baciid. Kuwa ka dooda saacadda iyo shaanigeeda ee isa soo saaridda iyo micaadka iyo bacdiga ka doodaayo waxay ku sugan yihiin baadi fog. Waa cid kaste oo aan aakhiro ogolayn oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala in lasoo hor istaagayo ogolayn iyo bacdiga isa soo saarid, baadi fog bay ku sugan yihiin. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Dad fara badan oo sidoo kale in caqli leeyihiin aad moodeyso oo haddana u nool baa jira sidii xayawaan ku noolaayo. War xaggeed ka timaado iyo yaa ku abuuray, maxaad meeshan u joogtaa, xaggeed tegaysaa? Su-aalaha markaad weydiiso garabkuu gilgili garan maayo. Waa su-aala mantiqi ah oo loojiga, laakiin anigu garan maayo odhan, hore iska dhaqaaqaya. Sabab inuu dhaqaaqa ma hayte, ilaa waa su-aal adig kugu tacalluqda wey. Naam. Allahu Allah alladii Allaha weeye anzala alkitaaba, kitaabka soo dejiyey, bilxaqi xaq ku soo dejiyey, walmiisaana cadaaladiina soo dejiyey. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey subanahow, lacalla saacata saacaddu inay tahay qariibun mid dhow inay tahayba. Oo wamaa yudriikadaas, wamaa yudriika lacalla saacata laba mafcuul bay qaataa. Wamaa yudriika saacata wa majiiha inaad soo qadarato iyo inaad jumlada lafteeda khabar ka dhigto, aad mafcuul ka dhigto fi maxalli nasbin, oo yudriika mafcuulkeedii labaada labada heli kartaa, laakiin waxbaha qadarinaya jumlada mafcuulkii labaad ka dhig. Wamaa yudriika, maxaa ku weysiiyey, lacalla saacata saacaddu inay mudan tahay qariibun mid dhow inay tahay oo ay waqtigeediiba fogeynba iyo in kale, maxaa ku kala ogeysiiyey? Yastacjilu waxaa degdegsada imaanshaheeda, bihaa bimajiiha saacadda qiyaamaha imaanshaheeda waxaa degdegsada Aladiina kuwa laa yu'minuuna biha aan rumaysnayn, oo waa goorma leh. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyeyna waaba iyagoo odhan jiray qitana ilaahu nasiib qitana qabla yowmi alxisaab, nasiibkanaga haddaba qiyaamada waxaan ku heli lahayn, hadduu naar ahaa iyo hadduu keyrkeedba ilaahu nasiib, kuyo jeesjeesaya. Kuwa muminiintu laakiin waa ka duwan yihiinoo waaladiina ku aamanuu, kuwa rumeeyey ee mu'miniintuhu, mushfiquuna waxay ka cabsanayaan minha qiyaamadii, wayaclamuuna waxayna ogyihiin annahaa qiyaamadu alxaqu inay xaqii tahay oo dhab ay tahay. Alaa ina aladiina kuwa yumaaruuna dooda fi saacati saacadda qiyaamada ka dooda la fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin, dalaalkaasoo baciidin fog oo xaqa ka fog. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.